Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa maskiinkii maskiin caawin aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacaladeeda ka joogteen. Soo dhawaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaaganaa xaaladda Axmedoobe iyo Deni labadaba. Caawa warbixin buuxdo ayaan kaga haya. Wacalaykum Assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Fiidooga sheergaraya, kooramka buuxiyo. Wacalaykum Assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, hadday duhur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah in sharfo. Soo dhawaada, sharafaad agteeda ka leedihiin. Allah in sharfo. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Allah in sharfo, Allah inin sharfo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Habar dhammaantiin, habaryaashay quruxda leh, hooyooyinkay, waa mahadsantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, Axmedoobe oo ilaaladiisii ka cararay kadib markii ciidamada sida gaarkaa u tababaran Gorgor ay eelaboorka magaalada Muqdisho howlgallo ay ka sameeyeen. Axmedoobe uu ka cararay ilaaladiisii, iskuna dhiibay ciidamada AMISOM. Warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawaada. Dani oo isagana cabsi ka soo bixi waayo hotelka uu degay, warbixin dhammaystirna ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa la guuleysanaya hadduu Ilah yidhahdo. Ha dhicin jirow cadowga ha jabo. Waryaa yaana taabtay. Weligaa ha dhicin jirow cadowga ha dhicin, weligaa ha dhicin jirow cadowga ha jabo. Ha dhicin, weligaa ha dhicin jirow cadow. Dadku waxay isweydiinayaan waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ee madaxweynaha ku jecel yihiin. Waa su-aal oo maanta nin abwaani i weydiiyey oo aad iyo aad homework badan u baahan. Waxa dadku ay u jecel yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyarada. Hadda dhalinyaradan anaa ka weyn, wallahi anaa ka weyn iyo billahi talaa. Waa haram cad meeshii xerada ay joogeen iska shiteen maranaysa adiga. Jirow cadowgaaga ha jabo, jirow cadowgaaga ha jabo. Madaxweyne, waa guulaysanaysaa wallahi. Ama baasiyo ka soo qaata dheh ama car. Bal fiiri, Gorgoray waxay ku arkeen, Ilaahan ku dhaartay, elaboorka caawata ka dhacday waa la yaabay. Baabuurkii xabadda aanan karin ayuu wuxuu la dhex joogay waddada laga gala Xalane. Ciyaalkiisana waxay joogeen meesha oo buurta agtiisay fadhiyeen. Ciidamada Gorgor ayaa soo degay oo baalkii elaboorka soo galay oo howlgal iyo waxaasi ka rabay ama dano siyaasadeed kalaha. Odaygii markuu arkay shagataab cararay, guri isku xiray, baabuurku la cararay jishububu. Ciidanka way yaabeen. War wax ninka maxaa? Markaasaa loo sheegay ciyaalka Axmedo cararay, Axmedo, laa ilaaha illa daniyaa loo sheegay. Waa xirtay albaabka hotelka, waa xirtay. Innaa lilah. War niman wax inii socday ma leh, wax inii socday wallaahi oo billahi tallahi inii socday. Nimankan haddayna rabaan wayna soo qabaneen meesha u carartay. Wallaahi oo billahi tallahi, ciidamada AMISOM caawa dhexda ka galay. Inaan been sheegin weligeed, inaan life been ka sheegin. Ciidamada AMISOM oo dalqi faqarti War maxaa odayga ku dhacay? Ciidama arkay, Gorgor arkay, Gorgor. War maxaa u aragtay nimankaan oo shaqo kale u socdeen? Maya, maya, aniga halle waardiye, nafsadeeda khatari ku jirtaa, nafsadeeda. Ciyaalkiina meesha ka dhaqaaqi waayeen, ciyaalkii u watay oo la leeyahay geysidin waay iyo kuwii oo Dani u watay baasuuka. Ilaaha ku dhaartay, hoteelkay waa doolatus keliya, bis keliya doolatus inay eelboorka magaalada Muqdisho iyo soo wareegaan iyo meeshii madaxweynaha uu tegi lahaa oo ammaankiisa madaxweynaha aada loo adkeeyey. Hadda ja already waxaa la wareegay meeshii taal ahayd shirka lagu qaban lahaa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Gorgor ayaa la wareegay meesha jooga. Marka waxay ahayd in Jakim la yihahdo hadda duugtii Cali Mahdi waa imaan waaye, cabsi oo saas uga qabo ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo Danab, cabsi uu ka qabo waaba soo bixi waaye. Caawana fagaartey, fagaartey, wallahi caawa markii laga sheegay waxaan odayga intu loo orday oo dhex bartamaha Halane oo meesha AMISOM iyo baabuurka degu yiri, war qabto nimankii meesha. War maxaa dhacay? War maxaa kugu dhacay? War isdeji, cid kuu socoto male. Dowladdan hadday ku rabto, ilaan ku dhartay, 2 daqiiqa kugu qaadanayn. Niyow gurigaaga joog. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odayga caawa ma ilaalihiis waa ka cararay. Ilaalada ma xabad ridi kara? Ma Gorgoray ku ridi karaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahan ku dhaartay inaan la arkayn, ilaahan ku dhaartay, within 20 10 minute waa lasoo abjaraya. Waraan ciidankan maxay ka bedelan yihiin kuwii Gada lagu soo daldalaay? Xayawaan maata adi. Kuwii Gada lagu soo daldalaay, ciidamadan ay wataan Axmedoobe iyo Deni hadday isku darsadaan, maxay ka bedelan yihiin? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamadii Gada laga keenay, fiidooga share garee, fiidooga share garee. Caawa arrintu xasaasi waay, caawa arrintu xasaasi waaye. Fiidooga share garee. Maxay ka bedelan yihiin? Maxay ka bedelan yihiin ciidankii gobolka Gada lagu soo daldali jiray? Maxay ka bedelan yihiin kuwaan? Waa tahay Axmedoobe kuwa u wato, waa inaan runta isku sheegno. Axmedoobe kuwa u wato se kuwii Gada hadday awood noocaas li meesha ay joogaan waa taqaan adig. Xamar waa meesha dhex joogaan, Haram Cadaa joogtaday, Waranaa joogta oo Gada aanu joogin. Walaas Gada Haram Cad iyo baalkii iyo sheeg Waran labadaba ma joogaan wallahi. Gorgor iyo Danab la joogto. Ilaahu diintiga sax inaysan joogin aan ku dhahay. Haram Cad ma joogto, ee Gada ma joogto, Beled Xaawo ma joogto. Aniga weydi hadaanisaad maxay ka bedelan yihiin? Waxa ay ka bedelan yihiin ay sheegeen ciidankan Axmedoobe u wato, kuwii Gada Cabdirashiid Janan uu soo daldalayay iyo kii wacalka ahaa Cabaas Gurey iyo kii tibishada ku dhacday madaxweyne ku-xigeenkii, maxay ka bedelan yihiin? So intaasoo kun Banyoole ma ahayd meeshii iyo Xerta Sheekh maahayna wuxuu kusoo daldali jiray Cabdibiliyaal iyo maxay ka bedelan yihin? Waxan kuwaasaa badnaaba oo gaaraya dhowr boqol gaaraya. Ya bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga maxay ka bedelan yihin? Maxay ka bedelan yihin? Ilahan ku dhaartay, 7 minute, 7 minute ayaa lagu soo qabanaya iyo ka dhin macaa labadooda 7 minute. Maxay tahay? Dadka yaa beenta loo sheegi? Dadka yaa beenta loo sheegi? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallahi billahi tallahi, annaga ayaaba aragnay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. 7 minute, 7 minute, Allahu akbar, 7 minute. Ilahan ku dhaarto la isweydiinaa meel ka baxeen. Allahu akbar. Bal warkeyde, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciidamadii Gada lagu soo daldalayay kuwaan maxay ka bedelan yihiin? Haddiiba ciidan Gada lagu dal lagu qabsan karo, laisku daafici karo haddii la haysto, kuwaan maa Gada la geey oo Gada la yihahdo xagga ka soo galo, idinka soo qabsada Gado. Adeer, beentaa intaa iska dayno, baasuukahan beentaa iyo intaa iska dayno, adeer, aan runta isku sheegno, aan iskugu nimaano runta. Baasuukan wataa iyo adeer labadiina ciidan haddaa isku geysiin, maxay ka bedeli karaan? Maxay ka bedeli karaan ammaankiina? Maxay waxba kama bedeli karaan. Haram Cad iyo Gorgor iyo Dana baa joogta oo wallahi ciidamadan hadda aad soo qaadateen labadiina maxay ka dheer yihiin ciidankii lagu soo daldalayay Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Maxay dhaamaan ee aada ogeydeen ee intay soo galeen magaalada iyadoo intaasoo kuna 150, 150 nolosha lagu qabtay, 70na la dilay. Baranaysaa oo isdhiibay oo ninka odaygaa ku yiri waa lay qalday, waa intaas sana adeerkay u shaqaynayay, odaygii da'daha oo la yidhi meelaa lagu geynaa, haddana furuntaa laisoo geli. Ilahay xamdigiisu haddaan ku dhiman xabaddan, xabad ma ridin, waa isdhiibay. Maxay ka bedelan yihiin? 150 ayay ahayd, 150 ahayd. Ma tahay alla maxaa been laiskugu sheegaya? Alla maxaa beenta laiskugu sheegaya? Alla beenta maxaa laiskugu sheegaya? Waraysi fiican dhegeyso. Maxaa been laisku sheegaya? Maxay ka bedeli karaa adeer? Carar ma ahe, ilahan ku dhaarto kusoo qabanay caawa isagoo loo socon oo cid u socoto jirin. War maxaa ku dhacay? Ciidanka waa yaabeen, anigan baaburka la carar. Markaas cabaarka bacdi madaxweynihii iyo dalaq amisan meesheeda Farmaajo ciidan ii soo diray. War stage, maxaa kugu dhacay? Wax kuu socdo male, wax soo raadi, wax soo dabagala male.
Ciidamadii Gorgor eelboorka iska wareegeen, howlihii amnigii wixii meelihii xaqiijiyeen. Ila madaxweynaha laga yaabaa inuu maalmaha soo socda uu gaaro eelboorka magaalada Muqdisho oo shirkii maamul goboleedyada uu ka furmi doono. Bal warkeyga anigana live ayaan kaga soo tubin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, live ayaan kaga soo tubin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga, Dani markuu maqlay Axmedoobe waa cararay, hotelku isku xiray qaarij. Ciidamada meeshaas taagiyiin, albaabkii saas wada dhoobiyin, yaa la furin albaabka, please halayn laayo ininka markii lan dilo kabacdi anaa layla carar wax u socda male. Saasaa loo ag maray, waa la soo wareegey, koonaha la tegey, xaruntii ay nabad sugidda deganaayena tageen. Kuwii nabad sugiddii Cabdibilayaashii iyo Gorgor soo jeekimeen elboorka, waa soo noqdeen ilaan shaqadii qaranay ku jiraan. Ilaa nimankaan maba arki kara wareedoga orod AMISOM. Ilaah haddaan beenii sheegay, caawa maxay furta cararka uu cararay. Baabuurtii dhan waa yaaban, ciyaalka waa yaaban. War maxaa ninka ku dhacay? Baabuurka xabadda karin jif war nimanka maxaa ku dhacay? Ciidanka meesha fadhiya, buurta fadhiyay oo meesha ku sugaya odayga uu raba halkaas inuu kula hadlo gurigiisa agtiisa, waaba ka cararaba gurigiis, gurigiisa waa ka cararay. Caawa wuxuu ku sugan yahay, caawa wuxuu ku sugan yahay AMISOM, gudaha AMISOM, meesha AMISOM ay degan yihiin Xalane, halkaas uu daqiyo, waaba cararaba, hoteelka waa ka carara. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo Danina inuu halkaas soo cararo. Waa dhalinyaro ciidan Gorgoroo meesha joogtay ka cararayaan. Baasuukiya baasuuki iyo albaab kala furan ilaa layna dilo iyo ciidan dowladeed iyo wax ii imaan kara male. Saraakiishan xaggee u socotaa? Saraakiishan yaa ku jira? Mareexaan miyaa saraakiishan? Managa hubi saraakiishan yihi. Ada caawo dhan kaadi anaga dhawaatay lambar 4 caawa saa u kaadinanay oo dhalinyarada isku wareysanay. Maxaa kuwii mucaaradka laftigooda waxay dheheen: "Wallahi guddoomi waa yaabana, odayga maxuu la cararaya hadduu ciidan wati?" Waa iska dhiciya nimanka, waa nimankii mucaaradka. Odayga Axmedooba caawa fagaarta ka dhacday, fagaarta inuu orday oo baabuurka la cararay, AMISOMti la laciyo gaariga masqarxilaba oo albaabkii tegey, ha laga furo dalaq albaabka AMISOM, hala hayo, ciidana ila socdo, ciidana isa socdo, Gorgor ha laga qabto, Farmaajo ciidana soo diray. War ayaa balaaya ciidan kuu soo diray, wadna xanuun badana, war cabsi badana, war wallahi Farmaajo ku maalin Farmaajo hadduu kugu talagalo isinka Ilaahay inaad 7 minute inaad ku qaadin, 7 minute sida Xasan Cali Khayre inaad maalin ku qaadin. Ninkaan awood ku filan iyo shacab ku filan oo taageersan ninka adeer. Bal warkayga dhegeyso, saacad inaysan madaxweyne Farmaajo ku qaadanayn inuu dhegta ku soo qabto. Bal warkayga dhegeyso, ciidankan aad wadato ma kula tahay maxay ka bedeli karaan ciidanka gobolka Gedoo kale? Ciidankan aad hadda wadato annaga beenta noogu sheegaysa baalxuftada maxay ka bedelan yihin kuwii Beled Xaawo soo weerari jir? Adeer, adeer, anaga been noo sheegi, adeer, anaga beenta naga adeer macaane. 200 haddaad soo wadato, 200 haram cadaa ku filan, xataa Gorgor iyo Dara maaha. Nimanka oo Beled Xaawo ku ceersanaya, maalin walba ku barsanaya, waa ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waa Gorgor iyo Darab. Dadka kala barta. Waxaan rabaa nimankiinaan mucaaradka ay daawanaya inaad kala baratiin Gorgor iyo Darab. Nimanka xuduudka Beled Xaawo joogo, nimankan Waran la leeyahay iyo Haramcad, waa nimankan Jaziira u diiday inay xataa tallaabo qaadaan. Waa nimanka u diiday inay nuxsadaan, xataa nimanka u diiday inay nuxsadaan. Waa kaa soo banaan baxday, waa kaa aw ninkii dhahay 7 minute iyo Cabdiraxmaan Cawsh soo soco, waa kaas habar hadday ku dhashay soo soco. Adeer, qabiil iyo qurun dalkan waa ka dhamaadeen. Adeer, ciidankan Haramcad meeshaan ku dheelaya, Ilaahan ku dhaartay inaan ku saddexdooda waa aqaana, saddexdooda waa aqaana inaysa xataa Farmaajo iyadiis xataa ka hayn. Bal warkayga dhegeyso. Waxaana soo wacay naga daa wicitaanka masiiba Allaan ku ridi. Adeer, adeer, Farmaajo dalka isagaa haysta, wallahi, wallahi Farmaajo dalka inaa haysta. Adiga qabiil iyo qurun iyo balaaya ka daba ordaysan. Adeer, ninka ciidankan saddexdan wiil wallahi waa aqaanaa inaan beenay sheegin. Saddexdan wiil inaysa Farmaajo maxaa iyadiis waxba u gelin. Adeer, ciidan qaran oo madaxweynahooda jecel, maxay ku jeclaadeen? Daacadnimada, kalsoonida, daawada, mushaarka ayay ku jecelyihin. Waa Haramcad. Ilahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin inay madaxweynaha sawirkooda intay dhigtaan meesha TikToka soo saartaan ay ku dheelaan. Inaan caaw madaxweyne Farmaajo gurigeyga ku dhegsan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odayga caarka caawa waa lay dilayaa, AMISOM waa lay dilayaa, amaankayga la wareegaday. Shalayna wuxuu ka cabsooday ciidankii madaxweynaha waardiyana Koof Guduud waa imaan waay. Daniyow iyo Axmedoobow, haddii layna xiri waayo kelib baana kelib. Haddaad ciidanaan wadanaa iyo bur al ku barteen, haddaad Xamar ka dhooftiin tuuga, aad ogolaan weysiin diric iyagoo ka jilicsan diric. Doorasho waa ogolnahay, saacaddan laga bilaabo waxaan ogolaanay inay Puntland la yimaado. Saacaddan laga bilaabo doorashada waa bilaab, maalin hebel ha lagu dhawaaqo oo la siico miidiyaha ninka hortaagan ay ugu ballamaan ku dheh. Haddaad Muqdisho ka dhoofto tuug baana tuug.
Ama baasuuga soo qaado ama wax kale soo qaaday. Adeer, kuwa Jasiira sida edabta lagu yeela edablen kugu yeela. Wallahi maxaa la carcaraysin? Maa joogtiin? Markaad aragto ciidan Gorgor oo iska soo galay elbor furdig odagii wir AMISOM, nin weyn oo ciidankaas soo wadata ama isku daafacay. Adeer, dadka been way sheegin. Kuwan kuwa ka badanaa wadata gobolka Gada keenaysa, kuwan kuwa ka badan ayaa gobolka Gada keenaysa. AMISOM maa gobolka Gada ku hortaagan? AMISOM miyaa waxa ku hortaagan AMISOM? Wallahi wabillahi tala, waa Gorgor iyo Danab. Isinka Ilaah maa soo socotid, soo dash. Aawa ciidamadii? Aawa ciidamadii la sheegi jiray? Kulli waa soo dhuunteen. Wallahi mid qori gata, mid carara, mid isku soo dhiiba ciidamada ee Beled Xaawo joog ayay noqdeen dhiigkii dhanba. Aawa ciidankii janan? Aawa janankii bootan jira? Aaway ninkii Cabaas Guri ahaa oo afka qaloocnaa? Aaway kii madaxweyne ku-xigeenkii aidiska qabay ee Kenyaatiga ay Kismaayo ku wasaan? Aaw madaxweyne ku-xigeenkii? Mararkay dhegeyso, aaway? Intay ka baxeen hadalkoodii? Aaw bootadii iyo ciidankii ag tegi jireen? Aaw? Adeer, waxa ku hortaagan waa Gorgor iyo Danab. Maa soo dhaqaaqdi oo Beled Xaawo soo weerarta? Kenya soo wada, Kenya soo wada. AMISOM maa joogto? AMISOM maa joogta? AMISOM gobolka Gedo AMISOM joogta miya? Soo soc, maa soo socoti? Adeer, ciidamadan maxay ka duwan yihiin kuwii gobolka Gedo aad keeni jirta? Maxay ka bedelan yihiin, adeer? Adeer, runta inaan kuu sheegaa fiican. Adeer macaane, adeer macaane, maantana Ilaahan ku dhaartay, waryaa, waxaa la siiyey baddeeni suna lagu daadiyey, baddeeni sudaan lagu daadiyey. Waa tan, wallahi billahi tallahi, waa tan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ha jabin weligaa, ha dhicin jirow cadowga, ha jabo, ha dhicin weligaa, ha kufin. Madaxweynehayga sharafta leh, Ilaahay ha ku deysto. Ilaahay dhegeyso, sug, weriye, weriye, sug, dadkaan u sheeg.
Magaalada Kismaayo, ciidamada dowladda Kenya ee ku jooga magaca AMISOM, gaar ahaan kuwa ka howlgala Kismaayo, ayaa maraakiib sunsida ku shubay xeebaha magaalada Kismaayo.
Maraakiib sun sida, maraakiib sun sida ku shubeen oo wallaahi malaagii oo dhintaa soo caariyey. Adeer, dalkan, adeer, wallaahi waa lagu dilaya. Axmedoobe iyo Daniyow, dalkan Kenya iyo dhibaatadaad Imaaraadka ku haysiin waa li markaan maraa baxsanaysiin maaha. Adeer, maanta inay Kenya baddeena sun ku shubto, bal dhegeyso.
Magaalada Kismaayo, sida lagu soo warramayo, dad goobjoogayaala oo ku sugan xeebta Kismaayo ayaa noo sheegay inay saaka badda ku arkeen kalluun fara badan oo soo caariyey oo daadsan hareeraha xeebta Kismaayo, kaasi oo
Kalluunkii dhan waa la sumeeyey, waa la soo daadiyey, sunay ku dhejiyeen, maraakiib sunay ku daadiyeen. Kuwaan hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo, kuwaan waa ka caabsan doonaa. Ilaahow diintiga saar. Kenya way ka qoomameyn doontaa, wayna ka shallayn doontaa dhibaatada dalkeena ku hayso, iyadoo baddeediina xoog lagu haysto, maraakiibta ee diyaaradahayna ay duqeynayaan deegaanadoodii oo Kenyaati, dad Kenyaati ay ku dhimanayaan duqeyn ee ciidamada dowladda u geysteen. Waa dhici doontaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallah waa dhici doontaa. Kenya dhibaato ma igu haysaan aniga. Labadan tuug ee Xalana ku jirta caawa ee saas u kaadinaya ayaa aniga dhib igu haya bis. Labadooda haddaan ka takhaluso oo madaxa ka togto, isinka Ilahay inaan aan dib dambe loo herkin. Adeer, ama carar ama Axmedoobe meesha ku dhiman lahedo, tan meesha ku dhiman lahedo. Gorgoraa timid, gorgoraa timid, Gorgor waa ila cararsa, Gorgor waaba lagu dafaya usiri furdig caawa. Ciidankiisii, ilaaladiisii, wallahi meeshay joogaan ay joogaan, meeshaa loogu tegay, cid wax ku falaya male. Ciidamada waa ka daba tageen markay ogaadeen in la yidhi Axmedoobe waa ninka cararay, waa iskaga soo noqdeen. Meesha kaleo halkaasay tageen, eelboorkeena sugudda joogtay, halkaas haddana shir kusoo yeesheen qaabkii amniga iyo meesha madaxweynaha u tegay loo waardiin lahaa, in waxaan ciidankay wataan meesha laga saari lahaa. Danina wuxuu yidhi albaabkii xir, hotelkii xir, qab qab, ciidamadu meesha isla iga waardiiyey, bliis, iyo qofna iisoo geli yaa haddii xataa iyo dowladdu ii baato ma joogo dhah. Saasaaba u kaadinaysiini, maxaa ciidan usoo wadanaysiin? Maxaa dhibaatada intaas le? Maba dagaalami kartiin oo xabad dadka qoryaha waaweyn aan usoo dhiibteen maba qaadi kartiin. Adeer, meeshaan Xamaraa la yidhaha. Kuwii tuugadii joogtaa waxba ka qaadi weyse. Wallahi runta inii sheega caawa, tuugadii dalkan joogtay oo u dhalatay ayaa dalkan waxba ka qaadi weyse, hub iyo cabdibilyaal wata. Mararkii hotel meeshaan ku jiray oo ku jiro 7 minute, ra-iisul wasaarihii beenta badnaa oo meeshaan ku jiro, wallahi inaan been nii sheegay, kuwii deegaankan u dhashay ee Hawiyey ee hubka iyo balaayada wadatay ayaa soo bixla Haramcday saas uga kaadinay Haramcad iyo waran niman la yidhi. Daniyow iyo Axmedoobow, Xamar markaan markaa ku dhiman lahaydeen, wallahi layna ku daynayn iyo bilahi inay Kenya badda inay sun ku daadiso oo mar afar maraakiiba oo dadka kalluumaysatada ay sheegeen, afar maraakiiba oo sun wadda ay baddeena ku daadiyeen, ee malaygeeni iyo macdanteennii iyakoo dhintay baddayna ka soo raaciyeen. Waa mid horta Kenya meel u taal, dhib ma ku hayo. Kenya shaqadaada wado, Intay ciidankayga iyo dowladdayda awoodsanayso oo ciidankii cirka iga imaanayaan, adkayso. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa komediyada iga joojiya, fiidooga share gareeya, gaarsiiya. Adeer, caawa haddii saas loo kaadinayo, madaxweyne Farmaajo loo kaadinayo, waa Ilahay xamdigiis. Waxaan kuu sheegayaa, adeer, dalkan madaxweyne awood leh oo ciidan haysta ayaa jooga. Sida kuwaan meel loo saara, meel layni saara, wallahi oo billahi watallahi, ama seven soo qaado ama daba jeex soo qaado, nimankaan haram cad iyo waran waxaas ma yaqaanaan. Wallahi, wallahi, haram cad iyo waran iyo waxaas aqoon. Wallahi inaan bay ku sheegan baasuuki iyo balabala dabajeex iyo nimankaan waxaas ma yaqaanaan. Adeer, iyakoo 15 inaa adoo waxaasoo ilaalaa wato madaxa kaa togaan, saacad afar saacadna ku qaadan mayso, 20 daqiiqa lagu soo afjaray. Mararkayga dhegeyso, Axmedoobe waxna iska kaa dhigaa nin ilaalo wato, caawana saasoo cararaya. Horta Axmedoobe waa is ogyahay. Adeer, ciidan meeshaan Muqdisho waxay ka yihin male. Ciidankii aad ka keenaysa Dhoobley iyo Abanyoole kusoo daldali jirta, wax hortaagan Gorgor iyo Dani ba ahayn. Maaha dabaabaad AMISOM ay leedahay maahayn iyo meelay AMISOM weerdiisa maahayn. Waxaad usoo gudbi weysay waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkayga daafac. Kuwaan Muqdisho jooga aan ku daafici kara waa beenta ii sheegaysa. Waxa aan kaga fiican hoob la-aan iska timaadiin, inka hoob la-aan iska timaadiin oo wallahi. Adeer, barwarkayga si fiican u dhegeyso. Kaadidaa saasina ka degay. Midaan hadda inii sheegaya, adeer, kuwii deegaankan u dhashay ee Hawiye ee hubkii Cabdibilayaasha watay ayaa meeshaan ku gamanoo kala tegey, caawa kala tegey. Oo meesha maxaa lahay, Hebel Daahir waa ka tegey, kii kaloo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya herey afhayeenka mar loo dhiibay xisbigan waa ka tegey, mid kale waa ka tegey. Wiiraan wiiraan hadda waxay marayaan lix ninay maraya ee ka tagtay meeshaan. Meeshaan wallahi wax joogay male. 7 Minute iyo Xasan Cali Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wada joogi karaan. Been iyo naxli iskula joogaan maaha, been iyo naxli iskula joogaan maaha. Wallahi si isla joogay aniga way da'da war adeer, tuug ma heshiin karto, tuuga ma heshiin karto. Kuwa dadka dhacaya qoryaha wata ma heshiiyaan, qaar kamid iyakaa isdila. Hadda ka hor Black Sea saddex nin oo tuuga ayaa waxay dhaceen bajaaja wateen, waxay dhaceen intaasoo mobeelay dhaceen. Mobeelada markay dadka isku qabsadeen, markaasuu yiri mobeelka alaan qaadan. Saddex wuxuu isku aadistay, saddex afar mobeel isku aadistay. Kii kale wuxuu yidhi mobeeladan qaata, mobeeladan qaata. Mobeelada soo dhaceen. Mid wuxuu yidhi hooyadaa bush madaxu jibshkii meesha qaatuu yidhi noo kala qaado mobeelada eyga eygu dhalay. Labadoodii kala qaata mobeeladii. Kii meesha ku dileen waana ka tageen, maxaa biskooladiisii oo meesha taala. Warkayga dhegeyso, nimanaa heebtooda garanayna dilay saddex tuugaahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankaan jasiiro ku jira weligood heshiin maayaan, weligood heshiin maayaan, waa isku dhacayaan. Sababtoo ah waxay iskula joogaan xaaraana, waxay iskula joogaan xaaraana. Dalkoodii iyo dadkoodii iyo dowladnimadoodii ayay dhibaato ku hayaan. Laakiin alxamdulilah ciidamaa loo helay, ciidamo ayaa loo helay. Waa Ilahay xamdigiis, Ilahay xamdigiis. Waa haramcad iyo waran iyo gorgor. Ilahay xamdigiis waa kaas. Ma soo dhaqaaqa, waa banaan baxna, soo banaan baxa, waa kaas. Mararkayga dhegeyso, adeer, magaalada anaa ku banaan bixi kara, wallahi anaa ku banaan bixi kara, cid kalena isku banaan bixi kara. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa magaaladan ku banaan bixi kara. Ilahan ku dhaartay inaan ku sheeg maca dowladda xataa miyay hor istaagi karto? Bararkayga dhegeyso, maxaa yeelay dowladnimadeedii qarankayga inaan xoojiyo oo ku qasbana. Bararkayga dhegeyso, haram cadda laftigeeda ila banaan bixi, aniga haram cadda ka cararso aniga ila banaan bixi. Intay qoryahay biskoolada soo dhigtaan ayay banaan baxa ku jiraan. Maranaysa adig wallahi caawa kaadida iga dhamaata. Caawa Axmedoobe marka uu saas u cararay waa yaabo, war maxaa dhacaliy? Odayga in la xiraayo mooday. AMISOM dalq yiri, ciidankii xataa waa ka caray ilaalada. Kaadi weyne adeer, wallahi mar lagu qabto waa lagu qabanaa, mar lagu qabto Soomaaliya waa lagu qabanaa. Abu Mansuur Robo wallahi waa lagu geynaa, waa lagu geynaa. Laakiin maalinta lagu qabanayo mar raba inaan sheego, laakiin warinkaaga waa la jaray. Amiin Jason waa sheegay markaan Xamar wallahda ka bixinay, bilah ma ka baxayso markaan tug iyo tugiisa. Waa taas badeennii maraakiib suna lagu soo shubay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer, caawa waa guulaysan. Haddayba labadooda hubkay wateen ka cararayaan oo elaboorkii Gorgor intay arkeen kaadadii ka degeyso, nimanka maxay haayeen? War nimanka maxay haayeen? War nimankaan niman iska socdo meeshaan iska soo galo baabuurtooda wato waaye. Odagaan maxaa ku dhacay fulaysana? Suu cararayey, suu cararayey, AMISOM dalaq, war halay badbaadiye, war waa lay xirrabaa Farmaajo. AMISOMta waxay tiri war maxaa kugu dhacay? War isdeji, baabuur soo socday wax ku ciirsanaya ma arag, maxay yihiin ciidamada? Markay ciidankii kaloo meesha jooga u tageen dhaheen maxaa ku dhacay gaarigan soo carar, maxay yihiin? Markaasaa la yidhi odagaa saarnaayo waa ininku shaki shaki shaki. Ciidamadii oo isaga waardiinaya ciidankii Gorgor waxay u sheegayaan inuu odaga carar. Ceebka weyn ma jirto, ceebka weyn. Caawa markii aa maqlay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda ma xasuusta, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabay. Wallahi markaa caawa arkay adi hadda ma xasuusta, wallahi bilahi caawa markaa arkay keligaa iska qoslay, kaadida iga timi isikila. Odayg saasoo carar, war maxaa ku dhacay? Waa leexin rabaa, waa leexin rabaa. Aniga ammaankayga AMISOM la wareegto, ciidamo dheeriyaa lay keeno, wallahi saan ku jirin.
War balaayo ku dishay, war ninkaan muxuu yahay? Adeer, wallahi waa lagu qabanaa, wallahi waa kuu dhaartay anaa, wallahi xogta ugu dambeeya ku siinaya inaad badbaadin. Markaan waxaad ku badbaadi kartaa inaad isdhiibtid oo tira wax walbaa laga saxiixo, hadda hala geeyo Kismaayo, ciidan hala geeyo, hadda hala geeyo. Mararkayga dheyso, waryaa waa ka hadli la'yahay. Sunta lagu soo shubay waxa laga soo warinaya waa Kismaayo. Wariyihii Kismaayo joogay ayaa noo soo warinaya sun malaygii badda soo caariyay na tus. Basiiba Allah ku ridi. Kan caawa waxaa fiicnaan lahaa 30 xab inuu mid askariyo Gorgor ku dhufto. Wallahi 30 xab bababababa uu ku siiyo, wallahi bilah, isagii Dani ba Danina caloosha looga dhufto. Adeer, labadiina waa layna soo qabanaya, waa layna soo qabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. May, waa joogaa, waa joogaa Kismaayo kuma noqon. Odayga waa jooga, odayga caawa waayaba, galabta waayaba, gelinkii dambe waay wuxuu cararay. War waa jooga odayga Kismaayo maadi kaadidii saasaa degay, kaadidii waaba cabsoonaya, duugtii tegi waaye. Cali Mahdi waaba aadi waaye nafsadiisa. Farmaajo ay xiraya, Farmaajo markaan waa layn xiraya. Adeer, sida idabta loogu yeelo kuwaan jasiiro ku jira, wallahi idabaa layni yeela, wallahi oo bilahi. Barya dalkan waa ka dhamaaday. Waran iyo haram cad iyo Gorgor ayaa habeen maalin saas inu ku dul wareeganaysa. Maalin dambana waa lagula kacaa Gorgoraa layaa nimankaan saas saas qofku la boodaan iyadoo la ogeyn. Sh war nimanka maxay wateen? Helicopterka waxay ka timi ja 2 daqiiqo. Waa niman aad u tababaran, ilahan ku dhaartaa lagu arkayn. Caawa inaa cararto xaqa uleed, anaa kuu sheegay, wallaahi caawa inaa cararto xaqa uleed. Hadday ku arki lahaayeen, ilahan ku dhaartay, within 2 minute oo kula aadi lahayn, meelaha ka boodoolan badday kugu dhex ridi lahayn. Iimaanka Allah kaa qaaday oo Kenyaatiga u shaqeeyay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, madaxweyne Farmaajo waa guulaystay, shacbiyadoo haystaa, qaranka Soomaaliya raba, ciidankaa jecel, dalkaa jecel, ciiddaa jecel. Xafidahullahu. Jirow cadowgaaga ha jiro madaxweyne, jirow cadowgaaga ha jiro. Soomaali qofaa adiga ahayn maanta u baahan tahay wallahi ma jirto. Soomaali qofay maanta adiga ahayn u baahan tahay ma jirto. Madaxweyne, Allah ku xafido madaxweyne. Madaxweyneheenna maba share garaynaysin videogii maanta madaxweynaha guulaystay inay 500 iyo 600 aan daawatiin. Total qaladaati, waa qaldantii. Madaxweynaha oo maanta guulaystay waa taas, waa taas. Malaayigan tusaa dadka.
Waxaanu ku aragnay arrin mucjiso ah. Kalluun aad u tiro badan ayaa soo buuxdaafiyey xeebta Kismaayo oo meyd ah.
Kulli waa soo caariyeen, waa dhinteen moogta. Baddaa soo tufe biyo waay qofkan baddaas qof caari haddaa maqasho baalka markuu dhinto baddaa banaan keenaysa. Waa kuwaasi u buuxaanday, waa kuwaas madowgaas oo dhan waa malaay. Laakiin micno male, micno male, waa ka qoomeyn doontaa Kenya. Waa ballan, Gorgor iyo Dana waa u haystaa, wallahi oo bilaahi oo tallahi waan ogahay. Gorgor iyo Dana waa ii aari doontay ciidamadeeda cirka markay islii diyaar miiga saas ku yidhaahdo, adaa arki doonta. Wallahi waa soo socdaan iyo bilahi, iyagoo diyaaradahooda loo sameynayo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, madaxweyne Farmaajo waa guuleysanayaa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo waa guuleysanaya, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Cadowgiisana ha dhaco. Bal fiiri, sevenaa la soo qaadanaya, seven day waa la cararaya, waa la cararaya. Gorgoraa timid, Gorgoraa timid ali maa sevenka la isticmaalo haddii awood la tusaayo. Jiro cadowga. Jirow cadowga ha jabo, hadhibin weligaa dhicin, jirow cadowga ha jabo. Madaxweyne, Allah ku jeclaado. Madaxweyne, waxaa sheegtay dhalinyarada Soomaaliyeed farxad iyo waxaad gelisay in maanta ciidankii qoryihii wata ay hees kuu qaadayaan. Jirow cadowgaaga ha jiro. Madaxweyne, Allah ku sharfo. Madaxweyne, Allah ku sharfo. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed farxadaa gelisay, dowladnimaana tustay. Maanta dalkeenii waa ujeedaa, baddeenii Kenya waxay kusoo subaysaa sun, waad ujeedaa madaxweyne. Kuwii jasiiro ku jiray horta idabaa nooga yeeshay. Allah ku sharfo. Magaaladan adaa iskale madaxweyne, maxaa yeelay nin ka yimid duur adoo ciyaal waa beri ka waran. Laa ilaha illa anta. Waa ciyaal waa beri ninkaana ujeed gadaasheeda, waa ciyaal waa beri, wallahi na beenishay, waa ciyaal waa beri. Ninaa ka yimid Cadale iyo Galmudug ah wuxuu ku qabsanaya Muqdisho oo ku leeyahy malihi, laakiin laandheeraa tahay madaxweyne. Wallahi inaan been ku sheegay madaxweyne, waa tustay inaad Xamar leedahay, inaad Xamar leedahay oo Xamar tuugnimo iyo balaayo lala imaan karin. Madaxweyne, Allah ku sharfo. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku jecel yihin. I love you so much, I love you madaxweyne. Jiro cadowgaa haw dhicin oo weligaa ayaysan jaaniskaa helin. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay guulayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku jecel yihiin, shacabka Soomaaliyeed waa ku jecel yihiin. Reer Muqdisho oo dhan 95% wallahi kitaab jaamacan ku maray adiga.
95% magaaladan joognaa annaga, dhalinyarada aragnaa, goobaha banooniga aragnaa, goobaha banooniga lagu tagaa aragnaa. Wallahi maaskarada madaxweynaha aan wato, isinka Ilaahay, inta qofood ee ifiirinaysa, ila hadlaysa, tankiyo madaxweyne, tankiyo waa mahadsanta abow, tankiyo saa madaxweynaha u sharaf. Bal warka waaba yaabo. Markaan gudbo, hal qof hadduu siinaan laba ka mid waa ila hadlay suuqyada magaalada Muqdisho. Bal warkayga dhegeyso, fanaanadiisaa lagu arkaa, nin fanaanadaana u baahana, sawirkiisaa lagu arkaa, sawirkaan isii. Dadkaa iska jecel, maaha inuu lacag siiyo, maaha inuu la kulmay, maaha inuu wax u qabtay, maaha. Dadkaa Ilaahay iska jeclaysiiyey. Waa oolil amri Ilaahay soo diray, waa oolil amri Ilaahay soo diray. Magaceennii madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, nabigeeniina waa ku magaco, waa Maxamed salawaatullaahi caleyh, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa ku magac ya Maxamed. Haddaa aragto waa Ilahay, waa iska qeyraysay, magac Ilahay qeyraysa waay. Dadkaa iska jecel, maatadaa iska jecel, carruurtaa iska jecel, cid walbaa iska jecel, cid walbaa iska jecel, wallahi cid walbaa iska. Ani maxaan ku jeclahay? Lacag ma isiyaan, xilmaan ka haya dowladda. Waxaan ku jeclahay Ilahay dartiisaa ku jeclahay, sababtoo ah waxa aniga aan rabo ujeedo waa isku madhabkeyga. Waxa aniga aan rabo inaan dowlad helo awood leh, sharaftaydii iyo magaceygii iyo baddaydii iyo xuduudkaygii iyo diyaaradii cirka iyo maraakiibtii dagaalka. Kenya maa maanta sun ku shubaya maraakiibtii dagaalka haddaan wadato, saasaa ugu kicin lahaa migag isig Ilahay. Afartoodana waa ku gubi lahaa, afarta gantaalba, afarta maraakiibba gantaallaa ku dhufan lahay. Warwargeyga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe iyo Daniyow, wallaahi waa guulaysteen. Dad Xamar nabad ku tagtay, ama isbaasuu ka soo qaado ama dabajeex soo qaado, wallahi hada badbaadin, wallahi waa dhaartay, wallahi hada badbaadin. Xalana in lagugu imaan karaa lagu tusay caawa. Saasuu cararay odayga kabtay maaragtay. Adeer, wallahi meeshaa tagtaa lagugu imaanaa, soo dhiibaa leey, intii loo tagaa leey, ninkaan soo dhiiba, gaariga soo saara. Ah, Habarqadiijo lagu geenaya. Xasan Daaraweys la sheekaysanay, ashaa la cabi. Xasan Daaraweys ayaa la fadhiisanaya, shaa la cabi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, madaxweynaha shacabkaa la yidhaha ninkaan, madaxweynaha shacab eri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba go-aanuu qaatay: inuu lacag samaysto, inuu guryo dhisto, inuu naagtiisa dahab lugaha ugu xiro, Saynab qoorta gacmaha inuu ugu xiro, inuu Dubay iyo Turki iyo maxaa la dhahayay Maraykanka laftigiisa oo carruurtiisa deganta inuu guri ka dhisto, iyo in shacabka Soomaaliyeed iyo masaakiinta iyo maantada inuu wax u qabto, oo shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimadii iyo qarannimadii, ciidankii Soomaaliya mushaarka loo badiyo, niyadda loo dhiso, saraakiil yarar loo sameeyo, howlgal joogto ah, qalab joogto ah, tababar joogto ah. Bararkayga dhegeyso, dib u dhis dalkii. Bararkiis maanta ugu dambeysay isbitaalka hooyada ee dhallaanka xarigaa laga furay. Bararkayga dhegeyso, quruxda u dhisay. Waxa keliya oo ka shaqeeya waa arrimaha bulshada. Bararkayga dhegeyso, ninkaasaa madaxweynaha, ninka arrimaha bulshada ka shaqeeya oo dhalinyarada shaqo siinaya oo dalkii hala dhiso dhahay oo nadaafadda ka shaqeynaya oo amniga ka shaqeynaya oo dalkan inay ciidan yeeshaan oo awood. Dal aan ciidan lahayn ciidan maha wallahi. Maanta waxaana beri jasiira niman ku jira lacagaa lagu bixiyaa leeyahy magaaladan guba yaa ka cabsoonaya Gorgor iyo Danab iyo Haramcad. Isinka Ilaah, Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo ka cabsoonaya. Ilaahu diinta ka saar inaan bay kuu sheegi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax kale inaan taliyo ka noqonayn, isinka Ilaahay haddaan taliyo noqonayn, waa nabad sugid iyo waran iyo Haramcad bes aan taliyo ka noqonaya. Ilahay diinta ka saar, waxaan dhan waa soo afjaray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa maanta ay ka cabsoonayaan waa ciidankii la dhisay, waa ciidankii la dhisay. Askari elboorka soo degay dhulku shuminay. Warkaale adiga qabiilaaba ahayd, dhulku maa u shuminay? Anigu qabiil ma hada, anigu askari qaranaan. Ya waa ware waraa nin culusaa yimid. Anigu askari qaranaan, dalka iyo dadkaan u shaqaynaya. Adeer, wixii diinteenna iyo dalkeenna iyo kusoo xadgudba ayaan u shaqaynaya, awaamiirta madaxweynahan qaadanana. Ya waaba dhisan yihiinba, waaba lasoo dhisaba. Ninaa marka wuxuu ku leeyahy, waraa kaas mataqaana ahaa hebelaa dhalano, waa Habargidir. No, Habargidir hadduu yahay kuus Habargidir maxaa lahaa? Askari qaran waa askari qaran adeer. Waxaas waa dhamaadeen adeer, qabiilkii iyo qurunkii iyo balaayadaa la wareegi jirta adeer, waxaas meesha waa ka dhamaadeen. Waxaan adeer ciidan qaran ayaa yimi, wallahi inaan beenii sheegin, ciidan qaran ayaa yimi. Barorkayga si fiican dhegeyso. Waxa uu dhista waa ciidan, waxa uu dhista waa shacab. Maanta magaalada Muqdisho 95%, magaalada Muqdisho 95% dadku nool markay 200 yihiin, barorkayga dhegeyso, 200 oo milyan markay yihiin, 95% bilyan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo walanaysaasi. Intaan yartaa waa intaan jasiiro ku jirtay iyo Axmedoobi, intaas keliya waa. Waa kaase ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur uwa hadda gaarsiiye, soo dhaqaaq, banaanbax dheh, 7 minutes soo dhaqaaq dheh. Anaa banaanbaxana Odawaa maahayn oo ninka dhahay Farmaajo banaanbax ma diidi kartid.
Farmaajo waktigaa waa kaa dhama. Soo socaya, maa soo socoti, maa soo socota adeer? Adeer, anaa kugu qabiila, anaana afka xabad kaa gelinaya oo wallahi wabillahi watallahi anaa kugu qabiila. Ninka kugu horreeya xabad afkaa gelinaya waa aniga. Isinka Ilaah, soo bax, waa kaa, soo banaan bax, soo soco, waa kani. Farmaajo qabiil oo isticmaalaya adeer, kuwa saraakiisha dhan oo dowladda Mareexaan miya adeer? Dadka dadaa qaldi karta haddaad haysato adeer, kuwaan kuwaa qaldi karin waa adeer. Adeer, anaa nama qaldi karta adeer, anaa kula dhalanay, anaa nagu qabiiltahay, anaa nin Hawiya adeer, Habargidirna kasii ah. Bal warkayga si fiican dhegeyso, wallahi markaa runta inii sheego, anaa nin Hawiyaa, Habargidirna ka adeer. Farmaajo wuxuu isticmaalayaa Mareexaan adeer. Waxaan kulli wada saraakiisha dhan Hawiye adeer, kuwa dabada xabadda kaa gelinaya wallahi waa Hawiye. Isinka Ilaah waa Hawiye, diinta Allah ga saar, anaa kuu tiri karaa adeer. Weydiin magacyadooda iyo xilalkii hayaan adeer. Mana qaldi kartaan adeer, nama qaldi kartaa annaga adeer. Waagii la dhihi jiray dadka waa Mareexaano, Farmaajo dad saraakiil Mareexaano uu nagu leynaya, aad dadka aad dhinacan ka tusi adeer, waa been waxaas adeer. Annaga aqoonaan joognaa, saraakiisha ciidankaa naqaanaa, walaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidanka lugtaa naqaanaa, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir naqaanaa, taliyaha nabad sugiddaa naqaanaa, kulli waa naqaanaa adeer. Adeer, maana qaldaya annaga adeer, annaga maana qaldaya oo qabiil iyo tuug iyo xaaraan iyo hanti iyo bad la gato iyo gabdho la gato iyo adeer, waqtigiina waa dhamaatay. Wallahi billahi tallahi xaqa u leedihin, cara ciidan ku haysta ma yaa indhahay lacag soo celiyey. Waqtigaa wax dhici jirteen oo wax boobi jirteen oo dalkan aad gadan laheedeen waa dhammaaday. Waddankan waa laga soo gaaray, beec maaha badeennana, beec maaha gabdhaheennana, beec maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, cod dheer iyo cod gaabanaan u sheegaynaa Kenya annaku ma baddeenna annaku dariskeena ku sadaqaysan mayno, baddeenu sadaqa ma gasho. Bal warkayga dhegeyso, baddeenu ku sadaqaysan maysno. Kenya waa inay diidan baddeena. Hadda warar waxay maqlahay oo maxkamadda Heeg looga yeeray Sheekh Shariif iyo Mahad muxuu ah iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihi ayaa wararkaa maqlaya. Wallahi maxkamadda Heeg looga yeeray, waxaaba laga yaabaaba inay ika laftigooda mutaystaan xarig oo ay maxkamadda Heeg ay ku xukunto xabsi daa'im, maadaama ay dhul islaameed oo laba dal madax isku geliyeen. Waraade, maadaama laba dal ay madax isku geliyeen, wallahi wararkaasaa maqlaya maxkamadda Heeg in looga yeeri doono, mana diidi karaan. Waraa diyaar laga saaraya Xalane toos waay, warka waa isku dhamaatay. Maaha Farmaajo, maaha Farmaaja ii soo diray iyo Farmaajo aniga ii yimid iyo maaha adeer waxaas. Mar warkayga si fiican u dhegeyso adeer, dalkan waktigiina waa dhammaaday. Ninkaana yimid madaxweynaha shacabka, madaxweynaha shacabka, madaxweynaha agoonta, madaxweynaha ciidanka ay yimid adeer. Annaga qabiil iyo qurun iyo noola soo ordaysin waa kaa diidna adeer waxaas. 30 sana qabiil wax tira, Ceydiidna garan, Cali Maadina garan, Allahu naxariisa labadoodiiba caawa naga hooseeyaan. Been iyo naxli odayaashooda caloosha weyna tuugada Hawiyaana, Hawiyihiina was iyo waxayna dhalay ay dhashaatiin wada calool waaweyn oo tuuga. 30 sanaa waxaad nagu hayseen been iyo naxli iyo duruf, dhibkaanana soo gaarsiiday. Ceydiidna garle, Calina garle, reebel waaye babajabay, gabadhii waa la dilay, askariga lacag naga sii, wiilka waa la toogtay, si diyada isii. Maalin walba waxay joogeen. Waxaan xasuustaa, Ilahan ku dhaartina been ku sheeg, odayaal Habargidir every day qabiilaadka markii la isku dhaco ay wada tegi jireen, maalin walba lacagay bax ku wataan, wax danaysan lacag inay aruursadaan ma adeer. Waxaas waa ka dhamaatay dalkan. Ninkii nin toogta dowladda u talinaysa, waa dhamaatay, waa la soo qabanaya, shuutaa loo geenaya, daasid, waa dhamaatay adeer. Waxaas inaad lacag wax ku raadiso dhiig dalkan aad gadateen adeer waa ka dhamaatay. Dalkan dhalinyaro aqoon laha u kacday, dhalinyaro aqoon laha u kacday. Anaa adeer waa ogna waxaa nagu samayseen, ogna gabdhaheenni horteeda lagu dhuftaa. Waxaa dhihi jirteen ma saddex ninaa gabadhan kufsatoo dishay, saddex nimaa gabadhan loo dilaya, gabadhan lacagaan bixinana filaadi si gabar kale beri loo kufsado. Maantana dowladdu waxay sheegtay in saddexdoodii maadaama ay dileen lagu xukumay dil toogasha. Yaa noo fiican marka berita gabar kale lama kufsanayo. Yaa brother, waa laisdilaa wallah. Ama gabadhii meel Hodan lagu kufsanayo, saddexdii nin waa la dilay, lacagaa lagu qaadan jiray waxaas. Marmarkay si fiican u dhegeyso, odayaal wada calool waaweyn oo tuuga ah oo qabiil iyo been iyo shaati noo wato. Hadda yaa ka soo haray odayaasha? Xaad nin la yidhaha ka soo haray, Xaad igu shubo EVC, Xaad EVC aa la yidhaha. Hawiyaana Hawiye adeer, Hawiye nooma ti macnaha qasbi Murursado sheega haddaa rabto adeer, runtay tegay baasha adeer, Murursado sheega haddaa rabto, Xasan Cali Khayri u tag, laakiin aniga magacayga ma sheegi karta adeer. Anigu Hawiyaana adeer, mana imatashi. Wiil dhalinyaraa oo dalkiisa iyo dadkiisa u istaagaana mana imatalaysi wallahi hadda imatalayn. Muslimada Allah saar, cod dheer iyo cod gaab maca TV-yadan kaa sheega, nama matashid, Hawiyena ma kuniin, Murusadaa tahay, Habargidiraana nuu kala wada adeer. Maashin runta la isku sheegaa fiican adeer. Maanaa magacayna ku qaraabanaya Hawiyaana, Hawiyada maqasana Hawiye iyo ku jirin adeer. Adeer, waxaas waa dhamaatay lagu qaraaban jiray adeer. Dalkan ninkaan madaxweynaha yimid, shacabka Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin adeer. Anagu qabiil iyo qurun guriga hooyadaa la aad.
Guriga hooyadaa qabiilkaaga la aad. 30 sanaa oday hebel iyo ree hebel iyo adeer, anigo odayna matala Farmaajo oday noo ah annaga. Anaga odaygeena qabiilka isagaa noo ah, madaxweyne isagaa noo ah, isagaa nabadoon noo ah. Qabiilaan isaga ahayn malihin oo wallahi noola imo annaga Habargidir ana noola imo habartaa Habargidir uta wallaahi oo billahi oo tallahi qof i matala inuusa jiro. Dhalinyaraha Hawiyaa oo Habargidira oo Muqdisho ku dhashay oo ku barbaaraana cid magacayna sheegan karta ma jiro, cid magacayna sheegan karta. Waryaa, maalin walba been iyo naxli iyo tugnima, maalin walba anaa waqtiga nooga lumaysano, gabdhahena lagu kufsan jiro, dhalinyarada lagu dili jiro, 30 sano soo isaajideen. Markii xilalkaa qabtatayna dhahni Hawiye xilalaha la siiyana waa aragtay, waxaan ugu gadeen badiyaa gadeen, dadkiyaa gadeen. Mararkay dhegeyso waryaa, maanta markii layniin la yiri baddii iyo dadki waa la soo celinaya, dowladnimadaa la dhisaya, inaad diiddo maxaa kuu qasbay? Waxaa kuu qasbaan ogahay, because waxaa qaban weyse ceebtaadiyaa banaanka taa. Mararkay dhegeyso, markaasaa maalin walba noola imaanaya Habargidir. Adeer, adeer, Habargidir ku dhaha, anaa waxna yidhahdo Habargidir ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid magacayna ku qaraaban karta inaysa jiro. TV walba aad ka hadashiina adeer, hadda lacagaa aruursanay, waxaan isku dayaynaa anakoo magaca sheegana xataa waxaan nahay dhalinyaro Hawiya, waxaan ka nahay Habargidir, cid magaceena ku mateli kartana ma jirto. Walaa dowladdaan u sheegaynaa, walaa beesha caalamkaan u sheegaynaa, shacabka magaalada Muqdisho u sheegaynaa, shacabka maamul goboleedaa u sheegaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid magaceena ku qaraabo karta inay adeerkay ba Allah ka dhigay. Aniga adeerkay aabeel la shabahaada inuu nagu qaraabo karin waa dhamaatay adeer waxaas. Mararkay yidhi 30 sano ayaa waxay nagu wadeen ree hebel iyo ree hebel iyo haddaan nahay odayaasha Hawiye yaa u tahay oday Murusadaad hortaa kuu sheega adeer, Xasan Cali Kheyraa u shaqaysaa, ma nagu qaraabo karta adeer, ma nagu qaraabo karta adeer. 30 sano dhibaato ku jirna adeer, oo maalin walba gabdhaheena iyo carruurteena ay qaxayay. Markii dowlad sharaf leh noo timid in anaga qabiil iyo quran haddana dib noogu soo celiso waa kaa diidna adeer, mana kaa aqbalano, wallahi ma kaa aqbalano oo bilaahi oo tallahina laga aqbalay. Miidiya intaad tagto Murusadaa tahay dhe, annagana miidiya tagana waa u sheeganaa, mana matalo Hawiyena lama nihin, anoo dad Habargidiraana qof magacayna ku qaraabo karnana ma jirto, walaa ra-iisul wasaare Rooble magacayna ku qaraabo karin, wallahi oo billahi oo tallahi inaan beenin sheegin. Annaga adeer waa naga go-an tahay dhalinyara haddaan nahay reer Muqdisho oo haddana Hawiyaa oo haddana Habargidira, waxaa naga go-an adeer dowladnimadeena iyo qarankeena inaan taageerna maaha qabiil iyo qurun. Adeer, ciddii wadata guriga hooyisa, ninkii qabiil raba oo anaa u tilmaamay. Hadda midkaan idaawanay ee qabiiliistaha ee anigii aflagaadeynaya, waxaan leeyahay adeer, Xalane Jasiira haddaad aqoonna anaa kuu sheegay, waddadan elboorka ka bixi, markaa cabaar socoto intaada gaarin isheeg maxaa la yihahdaa, hotelkii weynaa intaada gaarin ayaa bidix u leexanaysaa, waaba joogtaa halkaas ugu tag, aabbaha iyo hooyada halkaasi fadhiyaan. Qabiil soo ma rabti, ugu tag halkaas adeer. Anagu qabiil iyo midna ma rabno. Dalkeennii waa taas, baddeenii sun lagu shubaya adeer, oo maanta Kismaayo malaageenii afar maraakiib ay sun ka buuxinaysaa bir adeer, oo maanta dadkii Kismaayo aysan malaay xataa gada karin, oo malaay qofkii doonto xataa uu dhimanayo hada. Markaasaa maalin walba miida nolosha istaagayo, anoo Hawiyaa, anoo odayaasha Hawiyaa ma nooti adeer. Teetalkaaga hataa ku hadli kartaa, ama Mursadaha kula xisaabtamaan ama iskula xisaabtamaan. Teetalkaaga waxaa leedahay anoo xaada oo beesha Mursado ka socda, Farmaajo dooni mayno, dowladdiisana dooni mayno. Codkaaga ku hadal. Ma Xasan Cali Khayra ka liidataa? Xasan Cali Khayre oo Mursado halkaas u fadhiya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaas u fadhiya, Sheekh Shariif Abgaal u fadhiyaa meesha, ma ka liidata? Ma xagga tagta adeer? Jasiiro ku bir, Jasiiro meeshaan adeer ciidan dowladeed iyo dowlad Soomaaliyeed ka jirta. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed adeer, anaku qabiilkeenna waa qarankeenna, ciidankeenna dowladdan taageeranaa, muwaadiniin Soomaaliyeed aan oo dalkoodii boob iyo dhac lagu hay, oo maantadan ugu dambeysay Kenya ee baddeena sun kusoo shubtay, maantada ugu dambeysay Imaaraadka ay Somaliland safiir usoo magacaabeen. Dalkeenii waddamo shisheeyaa waraa aa dhacaya oo baddeena sun ku shubay oo nagu soo xadgudbay. Markaasaa aad waxaa nagala daba wareegeysiin naclaa waaridkan ku yaal 14-koodaba. Wallahi maanta haddii madax laga toogan lahaa dalkeena waa noo samey lahaa. Caawa haddii intii loogu tago Jasiiro kugu jiran la laayo, Axmedoobi iyo Dan la dil laha, wallahi Soomaaliya hore isku raaci lahay. Wallahi inaan beenii sheegin. Waxaa calool xumo nagu dilaya oo maalin walba la oynaynaa in Kenya iyo baddeeni sun kusoo shubta Kismaayo, Imaaraadkana ay safiir usoo magacaabaan. Dalkeena dhan waa la haystaa, annagana waa isku maqana, annagiina waa isku maqana. Macquul maaha in maalin walba markii oday xun intuu calool weyn intuu miidii soo istaago u yidhahdo anoo beelaha Hawiya ma nooti adeer, afkeena waxuna ka raadin adeer. Nin Mursadaa taa waa lagu yaqaanaa, Mursado afkooda ku hada. Miidii istaag, waxaa tiraa aniga Mursadaana, miidii Mursado kula hada. Maaha anaa magaceena adeer ma mateli karti. Dadku runtay u kala baxayaan adeer. Wax Hawiye la yidhaahdo ma jiraan, wax Hawiye la yidhahdo ma jiro adeer. Qabiil iyo qurun guryihiina la aada adeer. Anaa magaaladeennii iyo caasimadeennii qabiil iyo qurun ayuu u burburtay. Marwarkayga dhegeyso, iyo lexjeclaysi iyo tuugnimo iyo hanti qaran oo la boobo. Maanta markaan qarannimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed aragnay, inaa weli 30 sano nala daba taagantiin, ree hebelaan ahay iyo ree hebelaa tahay, naga tag, ree hebeshiina wase.
Wacdaan ku maray wacd haddaan xabad afka laydinka gelin, si kale awood kale aad maanta laynin samayn kara male. In laydin soo weeraro oo haram cad iyo waran iyo gorgor laydinku dira maaha, diin kale aad leedihiin ma jirto. In xabad afka laydinka gelin, wallahi oo billahi, cid bini aadan soo yaani soo raadi waa kuwii xabadda laydinku riday. Adar shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, dadkan ha layska dhiciyo, dalkaan iyo dalkaana badbaadi u baahan. Labadaan inay xalno ku jirin hala soo qabto, labadaan inay xalno ku jirin Ilahan ku dhaartay, 20na gorgoray caawa ka carareen, 20 haram cad hala diro berito, hala soo xiro, labadaba hala soo xiro. Wallahi Amiin Jeesow waan la qabaa, wallahi Amiin Jeesow wuxuu yidhi labadaa nin hadduu Ilaah yihahdo, hadduu Ilah yihahdo. Waa maasanta, haddaan fiirinaya, waa maasantahay isu, waa maasan tahay, haddaan fiirinaya, waa fiirinaya hadduu Ilah yihahdo. Thank you, thank you. Hadduu Ilah yihahdo haddaan fiirinaya qoraalka ugu dambeeya, hadduu Ilah yihahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War mursadii xataa ma rabaan, waa kuwaan hadlayay. Anaa cidna matisho ma jirto, cid ku xadgudbaj kara magacayna ma jirto. Maahayn Mursado, maahayn odayaashii Mursado, maahayn shaati beenoo qof walba kuu soo qaadanaya jeebkiisa calooshiis ka hadla. Adeer, haddii lacagna laku qaadanayo oo tuugnimona laku qaadanayo, adeer, waa ka soo dhergan 30 sano, waa ka soo dhergan. Adeer, been kuu sheegi maa, wallaahi billahi tallahi been ma ka soo dhergan. Adeer, afka xabad laydinka gelaa, afka runta inay sheegaya. Adeer, ciddii awood haysata ha timaado, baryo waa dhamaata. Adeer, soo baxa. Xasan Cali Khayrow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Odowaa iyo Mahad Salaadow, soo baxa, soo baxa, soo banaan baxa, soo baxa. Cid ina ka hortaagan dalkan ma jirto. Adeer, xabada afka laydinka gelaa, wallahi xabad isik ilahi hubkaan qaadayna cidna u diidi kartana male. Wallahi oo billahi hortala waa diyaariyey ciidankii isinka ilaahay aan dowladda ka amar qaadanayn. Wallahi waad maqli doontiin, annagaa qayb ka noqonayna dagaal. Wallahi warkayga waa cadiya, wallahi waa diyaarsanay, dhalinyaraa isku diyaarinay, ilaa 100 dhalinyaraa hubkooda wadata ayaan diyaarsanay. Qof walbana qori iyo booshaa la siinaya. Adeer, anaa qayb ka noqon maalinta imaanaysa, anaa qayb ka noqonayna. Adeer, baryo waa ka dhamaan dalkan. Adeer, dalkan waa la isdaafacaya. Maahayn Kenya ee baddeeni ay sun kusoo shubto, ay Imaaraadkiina safiir ay maanta usoo magacaan Somaliland. Marwarka eriyasa adeer, meeshaan naclad iyo tuugnimo aad noola fadhisiin iyo burburin iyo dowladnimo iyo madaxweyne xilka waa kaa dhamaaday. Anaa ku qanacsan adeer, anaa ku qanacsan. Madaxweyne anoo kursiga noogu fadhiya, adima kugu fadhiya adeer, shacabka Soomaaliyada ugu fadhiya. Maadaa dowladnimada iska leh? Maadaa dalka xukuma? Kaala u taga haddaa dalka xukuma. Adeer, kursigaan madaxweynaha shacabka Soomaalida ugu fadhiya, cid barya laga yeelaya ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adeer, hadda laga bilaabo wax noo xabad. Haddaa run sheegaysiin, aniga waxaan tusayaa inaan banaan baxo. Mana sheegaya dheedkaan banaan baxay, laakiin markaan leefka soo galo ayaa intaa idinka tusi doonaa banaanbaxaygii iyo waxaan qabtaa idin tusi doonaa. Bal soo banaan baxa, car soo banaan baxa, car soo banaan baxa, ama dowladda wax ka soo sheegay. Hotelkiinaan laydinku imaanaya, wacd Ilahay, hotelkiinaan laydinkugu imaanaya. Adeer, 30 sanaan waxaan dhibaato ku jirnaa. Maalin walba intaa ininkiina fiirina waxaan maqlay baddii maraakiibaa timid oo sunku daadisay, malaayg waa soo caariyey, ninaa ka degay Somaliland oo Imaaraadka safiira soo magacaawday. Xaggee ka shaqaysaa? War dalkeennii iyo baddeennii lagu soo xadgudbay. Maantana maxkamadaan isla saarana. Meeshaan usoo jeesan lahaynan gacmaha isku qabsan lahayn oo danta guud naga wada dhexaysa. Ma nimankaan gatay? Ninaa maalinleed wuxuu yidhi nimanka waxay ku leeyihin kuma leh, maanaha badda gataan wax ku yeelana kuma leeyi. Adeer, nimankaan jasiiro ku jira iyo Axmedoobi iyo Dani, wallaahi oo billahi watallahi badda shilin ku leh maca iyakii carruurtooda. Anaa sheegay, shilin kuma yeelan doonaan. Ilaahu caawa dhinta xabad, wallahi ilmihiin ma laga siinayo. Wallahi anaa inii sheegay, tuuga iyo tuugada xaaraanta ilmaha ku dhalay shilin ma laga siinayo. War adeer, ninkii muwaadin oo dalkiisa u dhimanaya iskale carruurtiisa dhaga badan iyo muxuu ahaa Goobaale iyo muxuu ahaa ii sheeg saraakiishii ugu dambeysay hadda dhimanaysa kulli iyo kaa iskale. Yariisow ilmihiisa wax ku leh, waxba kuma lihidin adeer. Muwaadin Soomaaliyeed Yariisow iyo kuwaan jasiiro ku jira soo isku qabiil maa? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Yariisow soo isku abgaal maa? Adeer, kana aniga aan taageersana adeer, isagaa ilmihiisa wax ku helayaan. In aniga ilugoynayo dalkaygii iyo baddaydii gatay ka yeeli ma adeer. Haddaad aaminsantihiin dhaxlada ilmihiina wax ku leeyihin, wallahi se ilmihiina waxuna uga tegeysiin. Wallahi, wallaahi oo billahi tala waxuna uga tegeysiin. Shin inaan waxba laga siinin ilmihiina, xaaraan ha uga teginin, ka toobad keena, Ilaahay usoo noqdo. Adeer, dalkan cid bini aadan laga baryi doono dowladnimadiisa ma jirto. Baryo waa dhammaatay. Wax ninkii awood leh oo dowladdan soo weerari kara ha yimaado. Yamuutu iyo Davis Swan haddii Farmaajo kursi ka qaadi karaan, Xamar waa la wada jooga, Xamar waa la wada jooga. Adeer, dowladdan dowladdii shacabka waa ku qaldantiin walaa. Dowladdan dowladkii ciidanka way waa ku qaldantiin walaa. Waxba ma ogidin in wax laynii sheega le maahe. Dowladdan cudud ciidan iyo shacab ay leedahay.
Adeer, Muqdishoan jooga aniga. 100% dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaliya ku qanacsan yihin. Suuqyada ha tag, meel walba tag, dukaanada tag, nin walba wuxuu ku leeyahy dowladdan wax noo dhawa male, wallahi dowladdan wax noo dhawa male. Farmaajo ku qabiil miya? Kaaraan haddaad tagto, Kaaraan dadku dhan madaxweyne Farmaajo raba. Markaasaa nin meeshaan wuxuu ku leeyahy Farmaajo cid raba male, Farmaajo cid rabto male, Farmaajo Daarood waay mama. Adeer, waxaas cudurkaas adigu kugu jira waa naga dhamaaday. Anaga waa naga dhamaaday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meel walba ay joogaan, adeer, dowladnimada aan daafacano, qaranka aan daafacano, gaaladan iyo tuugadan iyo kuwaan xaaraanta ay ku dhaleen aan iska dhicino. Dadka dowla haddaad aragto nimankaan niman taageersan haddaad aragto, aabiyaashooda mooryaan ahaan jiray iweyda adeer, aabiyaashood. Anaa nin Hawiye adeer, nin muwaadin Soomaaliyeeda oo ilamida iskuulkaygii iyadoo aan dhiganay anoo yar ayaa dagaalka ugu dhacay. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dulmiga lagu riday ee dowladdeeni nooga ciyaareen. War dowlad markii la ridayo ama la afgembinayo, si isaga ku qabsadoo kale loo qabsadaa dalka iyo dadka, ciidanka waa la badbaadiya. Maxamed Siyaad Barre xoogu ku qabsaday, wax la burburiyena ma jirto. Waxayna dowladdeena waxay ahayd dowladdii Africa ugu awood badan, Africa sanku ka hadli jiray. Maxaa diiday haddii dowladda la ridaya xataa in hantideennii iyo maraakiibteennii iyo ciidankeenii, garoomadeenii la badbaadiyo markii meel walba bilaqa laga bilaabo? Barorkayga dhegeyso. Hooyaday anoo yara ilaa carartay, hooyaday anoo yara ilaa carartay. Markaan soo noqday iskuulkaygii waa kala garan waay. Albaab ma leh, daaqad ma leh, bir ma leh, laamiyeri ma leh, qashin, urur, xoolo lagu dilay iyo dad lagu dilay iyo daaqadaha la iskaga dhex baxay iyo eber. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii caqligaas lahaa, caqligaas nimankii lahaa ayaa maantana waxay rabaan dowladnimada inay naga hor istaagaan. Nimankii caqligaas lahaa ee garan waayey meeshaan iskuul waaye yaa la jijibay. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Furux nin la yidhaha, Furux oo anay adeerkaya, tikidaasu waardiye ka qabta oo la bilaqaysan laha da ma yiri ciidan oo dhigtay mala qaadanayo. Wallahi oo billahi watallahi, Furuxaa la yidhaha, qof walba waa yaqaan. Tikidaasu waardiyey maa tikidda hataa waa fursan lahaayeenoo tikid maba noqoto, biyahana badda dadka magaalada soo geli lahaayeen. Konteynaradii iyo alaabihii taallay iyo baqaaradii si aan loo jabsan waa ilaaliyey. Sidaasaa dowladdii ugu tagay. Qofka noocaasoo kalaa la rabaa, qofka noocaasoo kalaa la rabaa in hantidaan la badbaadiyo, aan la bilaqaysan. Isagii ma bilaqaysan, dadkii waa ka celi. Dowlad Soomaaliyad markay timidna waa ku wareejiye. Dadka noocaasaa la rabaa. Laakiin jiingada fiiq, inta fuq, inta xaaq, wax la dumiye maaha, wax la dhiso ma yaqaanaan. Bal warkayga dhegeyso. Markaad tiraahdo war walaalayaalow, maanta dalka waa la dhisayaa, madaxweyne dhisayaa yimid, madaxweynahan waxaan ku taageerano noola yimid, sidaasaan ku taageerana, noo daaya. Ninkaan dhahaya meel hebelaan dhisaya, meel hebelaan dhisaya, aan aragnay, noo daaya. Aan markaa waqtigii sii dhamaado, madaxweyne Farmaajo, maxaa noo qabatay? Intaasaa noo sheegtay, waxba kaama hena madaxweyne, ma ku taageersan. Anaa dhahan na daaye, noo daaye, aan sugna, noo daaye. Waxa uu qabto waa tirseenna. 4 sano waxaan ma lagu qaban karaa? Haa, may. Anaa shacbi, anaa isweydiinan. Noo daaye, faraha nooga qaada. Anoo kursi kuma haysanee, kursina kama rabnee, noo daaye. Haddaan shacab nahay, noo daaye madaxweyneha. Anaa berita weydiinayna, anaa leena madaxweyne, maxaa noo qabatay 4 sano? Waxa uu fiiri, 4 sano waxa uu ku qabtay meeqaa lagu qaban karaa mataqaana? Wallahi billahi tallahi, 8 sano lagu qaban karaa, inaan been nii sheegin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu maanta qabtay 8 sano ay la dhiganta. Waaba tarin dheer ayuu saaran yahay. Ciidan la dhisaayo iyo hal maroo xooligii joojiyey. Shabaab ha dhihin, WFP ha dhihin. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd bisha caslan, qeyrta cas, WFP, AU, balaayo dhan, shirkada ambaba baja kuwa aan la aqoon. Waxay tahay kuwaan waa gaaladan, daday caawiyaano, sawiro iska qaadanayaano, waa baxayaano. Soomaaliya intaasoo lacaga lagu cuni jiray. Hawadeenii Kenya iska taallay, diyaaraddii Soomaaliya hawada Soomaaliya dhan soo marta, lacag halkaas lagu qaadan jiray. Barolkayga dhegeyso. Ciidan AMISOM maalin walba noo keen. Maalinta waxaa arkay diyaarad naaga keliya wata, naaga bis oo Burundi iyo Ugandes waa yahay. Maxaa ahay? Booliis waay. Aawe gabdhahayna? Aawe? Ma tababar looma qaaday miya? Ma jirto. Haddana maalin walba gabdha ciidan oo booliis, gabdha ciidan oo haramcada, gabdha ciidan oo gorgora, gabdha ciidan oo asluuba oo maalin walba tababar loo qaaday oo Turki ka imaanay. Waa aragtay gabadhii hadda ciidankii ugu dambeeyey Gorgor ku jirta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aawe Burundigii iyo Ugandayskii soo degi jiray? Aawe shaqo oo Oo Ugandes iyo Burundi meeqaa lagu istaaji karaa? Processkeedu meeqa qaadan kartaa? Shabaab meeqaa dalkan looga saari karaa? Meeqaa ciidanka tirkoobkooda iyo la gaarsiin karaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 8 sano wax lagu qaban karo ayuu wuxuu ku qabtay 3 bilood iyo bar, oo uu xataa loo diiday uu nasto, oo guddoomiyihii baarlamaanka la riday, Xasan Cali Kheyre, uu foodo ku riday, oo uu Jawaari intuu u tegay, Ilahan ku dhaartay, adduunka Ilahay waa ogyahay, Jawaari hala weydiiyo, intuu u tago yidhi: "Bliis, waa ku baryaa, ra-iisul wasaare ma rabo, waan dareemi karaa, aniga ii tixgeli, waa ku baryaa, aniga ii tixgeli." Oo aniga aan ka xumaa in Jawaari xilka laga qaado, oo wallahi madaxweyne uu tanaasul ilaan ujeedu kalaha Xasan Cali Kheyre inuu meesha nin geysto, uu suu rabo u isticmaalo, oo la fahmi waayo. Wararkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Taabiduu riday Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha waa iska qaata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yariiso waa la keenay, waa la dilay, madaxweynaha caddayn ku filan waa loo geen waay. Intaas waxaa lagu wareeriyey isaga dhanba lugooyo waa lagu wareeriyey, lugooyo magaalada Muqdisho qarax qab. Madaxweynaha wuxuu leeyahy dadka laga qaado waddooyinka loo furo, madaxweyne howlgalaa socdo, waa loo furaya. Ilaan dadkii la rabaa in la nacsiiyo oo la yidhahdo ninkaan muxuu qabtaba, ninkaan muxuu qabtay, waddooyin xirasho iyo meel walba la xiray, dadkaan maa waxaas ujeeda, ninkaan dadkan waa farmaajiysan yihin, wadda maahee gurigeyga dhex hor dhiga dirto. Isla waa soo dhaqaaqa, luuqaanu dhigay, war islow waddadan caanaan ku dugsanaa, dhagaxaanan keena, naga qaad, may ma la qaadi karo. Maxaa dhacay? Baabuur qaraxa xaafadda looga shikay waaye. Ciidamada ammaanka bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saasaan uga shaqaysanaya, ii daaya adig qof walba oo caytama anaa arkaya, tartiib block dhab iska daaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Life kale helay, bal waan iyo Daahir Cali soo fiirsan hadda, dad kale helay, dad kale ku raaxaystay helay. Aniga haddaa warkayga uu ku dhibayo, dada ku raaxaystaa helay, se warkayga ku dhibin waan oga warkayga waa ku dhibayaayo. Gurigaa degan tahay, aabbaha guri caaraanu kugu haya ama uu kugu dhalay oga. Waxaa nin muwaadin Soomaaliyada Farmaajo kama soo horjeedi karo, muwaadin Soomaaliyada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan inii sheegayaa ninkaan oli amri Ilahay noo soo diray, waa Ilahay, Ilaha noo soo diray, Ilaahayna waa nagu fiirinaya. Wuxuu ku leeyahay Ilahay waa kafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Soomaaliya in maanta qof fiican intii loo keenay lagu baraaweeyey, wax badan u qabtay, daacadkaa ka faa'iidaysan waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne lagaaga dhiga, habartaa ku wasta wallah, habartaa ku wasta wallah. Beri markuu ku yidhahdo war dadkaani dhulkaani waa la gatayo, dhulka Etoobiya qaadatayo, ogaan maya, waxaa weydiisiin madaxweyne Sheekh Shariif weydii. War Sheekh Shariif madaxweyne maaha hadda, madaxweynaha mayaa la weydiinaya? Weydii hebel, weydii, waa lagu kala tegay waxaas. Hebel weydii. Waa maasanta, waa waxaan qiil loo heli, waa hee, waa waxaan qiil loo heli. Laakiin waa alxamdulilah, maxkamaddaa laydinka wacyaa Heeg, maxkamadda Heegaa tegasiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, maya, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid, maxkamadda Heegaa tegi doontiin hadduu Ilah yidhahdo. Waxayna ogeyn laba dal madaxa iskugu gelisiin ininkaan sheegay. Wallah, wallah, wararkaasaan maqal, inaan been nii sheegin, wararkaasaan maqal. Halkaasay tegi doonaan. Alla maxaa dad badan ceeboobi doonaan, allah dad badan maxay ceeboobi doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne guuleyso, waana guuleysanaysaa hadduu Ilah yidhahdo. Mar walba waxaan kaa codsanaya, haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha saaran subscribe saar, gambareelka furlegna saar. Allah in sharfo. Dad badan oo aad u tiro badana mar walba subscribe-ka noo saara, waa idin kaga mahad celinaya. Allah in sharfo. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaa, wallahi, wallahi waa guulaysanaa. Yaa la dacron Farmaajo inta uu joogo waa la guulaysanaya. Ha dhicin jirow cadowga ciidanka fiir adiga. Weligaa ha dhicin jirow cadowga ha jabo, weligaa ha dhicin jirow cadowga ha jabo. Nolow madaxweyne, nolow madaxweyne, nolow, cadowgaaga cagta hoostiisa madaxweyne. Insha Allah waa guulaysanay, wallaahi Daniye iyo Axmedow waa ka guulaysanay. Saaad uga guulaysatay Jaziira ayaad uga guulaysanay insha Allah. Guusha mar walba adaa leh madaxweyne. Kalsooni shacabaa haysataa madaxweyne, kalsooni ciidana haysataa madaxweyne, kalsooni dal iyo dala haysataa. Wallaahi 14 nin inaysan waxba kaa qaadeen madaxweyne. Maanta jaaniska aa haysato qofna ma soo maray madaxweyne. Maanta shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa ku jecel, shacabka Soomaaliyada ku jecel madaxweyne, kuuna heelan kuuna taagan madaxweyne, habeenii maalina kugu qarow. Ciidana haystaa Haramcad, Allahu akbar. Gorgor darab. Allah haddii laga carar saas, haddaan looga carin saan, haddaan looga carin. Yaa adeer, ninkaan intaad qodosu qaybinay, markaad dhulka gadanaysay oo badda gadanaysay oo guryaha gadanaysay oo dadka masaakiinta guryahooda markay kuu tagaan, ha abar, xagee ka timid? Maraykanka. Maasha Allah, gurigaan adi maale? Ha, safarloogaaga ah waa kan, itus. Wallahi billahi, gurigaan iyadaa iskale. Waa mahadsantaha habar, inta idhig. Waraa adiga guriga keen. Wallahi ninkaan boorka safarlooga Cabdirashiday wata waa ujeeda, balaa ku dishi. Waraa gurigaan meeqaa ka qaadata adiga? 500, 250. Taleefonkan kusoo tur, lamarkaan bil walba 250 aan ka arko. Tankii soo bax hooyahay, soo dhow. Gurigaan waa ninkaan lacag badan uu geliyey, laakiin hadda wuxuu leeyahay anaa iskale, waa processa la marin doonaa. Adiga $10,000 taleefonkan kusoo kheyr Allah kusi. Masiib Allah kuli. Ilaaha naga wadi, Ilaaha naga wadi, Ilahay, Ilaaha naga wadi, Ilahu ha nagu soo celi. Wallahi goob joogaana hooyo aan ku celin waayo. Waxaan xasuustaa maalin hooyo aan ku celin waayo. Kaale, waa ku baryaa, saana social media caan uma ogahayn. Waa ku baryaa hooyo, kaale, waa kugu celinayaa. Mayay tiri, waa iska oysa. Waxay tiri hataa ninka laftigiisa wuxuu leeyahy sabarloog aan wato waa soo samaystay, gurigaana ma kaaga baxayo ee aniga lacag isii. Ninkiyaa dhahayaa guriga ku haysta. Maxkamadda waxay leedahay ninkaana guriga iskale. Marka haddii dacwad lagu furayo, 5,000 keen, 10,000 keen. Ilaahay, Ilaahaygi noo kaa soo diray, Ilaahaygi noo kaa soo diray hanoo kaa deysto. Allah ku xafido, Allah ku xafido. Wallahi waxa lagu diidaya waa intaas. Madaxweyne kuma rabno Farmaajo, kuma rabno. War maxaa madaxweyneha ku diiday? Moolata adiga gurigiiya intaas sana aan ku dhashay, da-dan kusoo yeeshay oo aabbahay deganaa ayaa naag tiri, isheeg, maxaa la yihahdaa, gurigaa anaa iskale, ciidanaa yimid, ka baxa lagu leeyahy. Marka haddii uu isaga joogo, guriga ma laga saarayo, ma rabo aniga Farmaajo, wallahi aan taageerin. Gurigaasa xoog ugu jira ani waranaysa adi. War gurigaan aabbaha male, aabbaha laftigiisa weydiiye. Gurigaan xaaraana layn kugu dhalay, iskaga guur. Mayo, wallahi, wallahi Farmaajo inuusa gurigaan naga saari karin. Banaanbaxaan aan ka qayb gelaya. Farmaajo waa tuug. War maalanta adi waaba mucaarad ba, ninki waa mucaarad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninki waa mucaarad caadiya, ninki waa mucaarad caadiya, nin kaloo mucaaradsa ma jirto. Farmaajo nin guri xaaraana haysta maahee, mid adeerkiisa xildhibaan ahaan jiray oo tuug ahaa, mid adeerkiisa wasiir ahaa, mid adeerkiis oo ciidamada militariga ama booliiska ku jiray ee dhulyo iska haysta lee ka soo horjeeda. Mid kale oo laada arkay, kulli waa tiri karaa aniga, wallahi kulli waa tiri karaa. Xabad xabadan waa waranaysaa. Wax kale oo Farmaajo maanta neceb male. Kenya iyo Imaaraat maxay ku neceb yihiin Farmaajo? Ilan dalkan Carab Kenyaati magaalada meelo joogay iyo Imaaraada, Farmaajo maxay ku neceb yihiin? Waxay ku neceb yihiin waxa uu leeyihi dowladnimo leeyihi, system dowladeedu leeyihi. Dalkan Soomaaliya iskale. Carabay, maca salaama, raalleho, ay gala hadlin dalkayga. Animaa dalkayga gala hadle, banaan ku bax, soco. Waryaa, ninkaan muxuu yahay? Ya ninkaan muxuu yahay? War ninkaan inaan ka takhalusano waay. Carabtii oo dhan, waddan Carab oo dhan iyo Kenya iyo kuwa Xalana ku jira, wallahi billahi tallahi sariib David Swan iyo Muuto iyo aniga waan ogahay laftigooda daacad kamaha dalkan doorasho inay ka dhacdo. In saas Soomaaliya isku haystay rabtaa. Aakhirka dambena ama ninkaan uu dhinto ama la dilo, kabacdina Soomaaliya ila gataan, intaas keliya raba. Laakiin shartiina Xalana kuwa jooga, gaalada iyo kuwa jasiiro ku jira iyo Axmedoobi iyo Dani, shartiina Allah idinku celiyo. Ilaahay subxaana qaadir Allah idinku celiyo. Shabaab iyo ininka sharta aad dalkan iyo dhibaatadaan ku haysin Allah idinku celiyo. Shabaab qaraxyada aad soo wadiin Allah idinku qarxiyo. Guriga aad ku diyaarisiin Allah idinku qarxiyo. Xabad Ilahay mayna ka reeb. Guryaha qaraxyada aad ku diyaarisa iyo gaariga qaraxa aa wadato Allah keliga kugu qarxiyo. Hal qof iyo isku dhima. Gaari qarax sida oo waddada marayay ayaa keliga iska qarxay, daroolkii ayaa ku dhintay. Allah kugu dil. Guriga aad ku diyaariyeysiin geb Allah idinku siiyo. Kuwa jasiiro ku jira iyo Axmedoobi iyo Dani, sharta aad dalkan ku haysiin Allah idinku celiyo. Imaaraad iyo Kenyana waxaan leeyahay, Soomaaliya waddadii saaranta, waddadeedii saaranta, waddadeedi. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo waad ka qoomeyn doontiin. Insha Allah hadduu waad ka qiimeyn doontiin, waana ka shallayn doontiin. Soomaalina ma carruurteen ayaa buuggaas loo qori doonaa insha Allah hadduu ilahay. Ciidankan hadda maanta jihaad ku jira, hadday weynaadaan iyo hadday ku dhintaan dagaalada, kuwa jiilka soo korayaan tusi doonaa cadowga Kenya ee dalkeen inay dhibaato badan u geysteen oo carruurteeni iyo gabdhaheeni iyo deegaanadeeni ay duqeeyeen, ay baabi'iyeen, baddeeni sun ku shubeen. Wallaahi oo billahi taala aan hilmaami weligii inaan hilmaami. Ee Ilahay waxaan ka baryaa in Axmedoobi iyo Dani oo Ilahay meel daran ka bixiyo, badda iyo xaasa caawa inuu dafo oo la waayaba insha Allah hadduu Ilahay raa. Kenya meeshaa gilleeda laga raba, waa guulaysanayna. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, saacaddii waa la dhaafay, wallahi saacaddii waa la dhaafay.
Saacaddii waa la dhaafaa inii qabtay. Bal warkayga dhegeyso. YouTube-ka subscribe noo saar, gambaleelka fur, like-na saar. Waan guulaysanana hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin, thank you, Allah ku sharfo. Ilaa saddex qofoodaa noo saartay, waa ini dareemi karaa. Waa guulaysanayna. Ilahan kaaga barye, Allaan ka barye, Allaan kaaga barye, cadowga ha jabo. Ilaahan kaaga barye, Ilaah. Aamiin Allow, aamiin Allow. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaah, inaad kuwaas u noolaato. Insha Allah, insha Allah, madaxweyne, insha Allah, insha Allah. Ducadeennaa qabtaa, shacabka Soomaaliyeed kuu duceeyey. Jiroo joog, weligaa jiroo joog, cadowgaaga cagta hoosteeda, insha Allah. Hadduu Ilahay waa guulaysanay, guusha adaa iskale. Maxaa yeelay agoonta iyo masaakiinta aniga aan ka mid ahay oo dowlad aan arag ayaa kuu duceeyay. Ilahay dartiisaan kuu jecelna, Ilahay dartiis ayaan kuu taageeraa, Ilahay dartiisaan kuu jecelaa. Qabiil iyo qurun iyo xil iyo lacag wallahi midna kuma taageero. Ilahay waxaan kaaga baryaa, Ilahay waxaan kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaada noogu shaqayso Ilahay inuu ku siiyo. Shartooda koroonaha Allah kaa duw, kuwa jirada iyo inkaarta kugu duwa Allah kaa duw, kuwa habeenii maalin cadowga kuwa Allah kaa duw. Madaxweyne, insha Allah, hadduu Ilahay, insha Allah waad guulaysanay. Maxaa yeelay 30 sanaan dhibaato ku jirnaa. Ninkii noogu horreeyey oo dowladnimona tusay ee maanta aan ciidan iyo dhalinyaro aan maanta u helanahay ayaa tahay. Waad guulaysanay insha Allah hadduu Ilahay. Hamigayga iyo rajadeeda ayaa ah guulaa ini rajaynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay hala guulaysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Mar kale insha Allah madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, 10 sano ee soo socota ayaan Ilahay ka rajayn doonaa inuu Ilaahay mar kale xilka ugu dhiibo. Waan rajaynaya, waan rajaynaya insha Allah. Jirow madaxweyne, joog, cadowgaaga cagta hoostiisa insha Allah hadduu Ilahay. Axmedoobe iyo Danina waad ka guulaysanaya sida Jasiire aad uga guulaysatay. Waxaa haysataa shacab, waxaa haysataa ciidan, waxaad haysataa dal iyo dalku jecel. Wallahi inaan been kuu sheegin. Maanta fursadda aad haysato, madaxweyne, ka faa'iidayso, hana u tanaasulin. Weligaa ha u tanaasulin, weligaa Axmedoobe iyo Dani ha u tanaasulin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmedoobe iyo Dani intaad u tanaasul lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ogoonta iyo masaakiinta curyaanimiinta u tanaasul. Annaga noo tanaasul, annaka noo tanaasul, taladeena yeel. Madaxweyne, ha u tanaasulin. Wax tanaasul ay galaan male. Xoolo waa xoolo, cooska cuno cooska. Dad aqli oo damiir loo Ilahay yaqaan oo dalkooda ayaa loo tanaasulaa. Waxaan wax loo tanaasula ma istaagina Kenyaatiga, Imaaraadka. Madaxweyne, jiroo joog. Waxaan leeyahay asxaabteeda waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Guulaan kuu rajeynaya insha Allah. Madaxweyne, waa joogi doontaa, cadowgaaga hadhawan. Waa haram cad, haram cad waa waxaan haram cad waay, wallahi haram cad waay. Fiir adiga. Haram cad, haram cad waa wallahi haram cad. Aniga gacana u taagay. Jirow cadowga hajab hajabin, weligaa ha dhicin. Jirow cadowga hajab, insha Allah waana jaba. Cadowgaaga waa jaba, cadowgaaga waa jaba, wallahi cadowgaaga waa jaba. Anaa og sida Jaziira u jabeen oo u kala jabeen ayaa Axmedoobiya Dani u kala jabi doonaan insha Allah hadduu Ilahay. Guulaan kuu rajeynaya. Yaa ii saaray? Yaa YouTube-ka subscribe ka saaray? Yaana saarin? Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Kenya waa ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waa guulaysanaynaa. Ha dhicin, jirow cadowga ha jabo, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Asxaabi, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahay, please, waxaan kaa codsanaa YouTube-ka inaad subscribe noo saarto, gambaleelka farta like na saar. Insha Allah hadduu Ilaah, waa guulaysanayna, waana guulaysan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweynaha cadowgiisana waa jabaya. Weligaa dhicin jirow cadowga jabo. Insha Allah, insha Allah, waa guulaysanay madaxweyne. Jabin weligaa dhicin jirow cadowga jabo. Xabiib meesha d Xabiib meesha koruu saaran yahay, meesha koruu saaran yahay. Haddii aadan u jeedin, waxaan ku leeyahay Messengerka igala soo hadal si aan kugu soo diro, laakiin qoraalka meesha kore oo aan qoraalka uga hadlayo ayuu saaran yahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan waa Haram Cad, waa Haram Cad, waa aniga Haram Cad isku mid aan nahay. Fiir adigi, waxaan waa ciidan qoryo wataantay. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Samafale Media Group, yes, thank you. Haramcad wallahi igu soo orod maaha, Haramcad igu soo orod maaha. Waa guulaysayna, waa guulaysayna madaxweyne. I love you madaxweyne, I love you. Wallahi billahi ciidanka caadi maaha. Ijrow cadowga jab weligaa dhicin jirow cadowga. Insha Allah waa guulaysanay madaxweyne. Madaxweyne, I love you, I love you so much. Wallahi waad guulaysanay. Quluubtaan kuu jeclaa, waxaan kuu jeclaa Ilahay dartiis, dowladnimo iyo soomaalinimo ayaan kuu jeclay, waana guulaysanaynaa. Axmedoobe waxaan leeyahay barwaaqo weyne, dharwaaqo weyne, dharwaaqo weyne. Wallahi waa cararasa insha Allah hadduu Ilahina waa guulaysanaynaa mar kale. Madaxweyne Farmaajo, maxaad tirahdeen? Guul iyo goboniba mar kale insha Allah. Madaxweyne, waad soo noqonaysaa madaxweyne insha Allah. Shacabkaa kula hadlaya, dadkaaga kula hadlaya, masaakiintaa kula hadlaysa. Waa ducaysan tahay madaxweyne. Kursigan sidaana ugu fadhinay insha Allah, saa ugu fadhida ay ugu fadhinay, cid kaa kicin doonta male insha Allah, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guul iyo gobonibo, bye bye.